Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni sugaanta oo toddobaadkan idinka imaan doona magaalada Gothenburg ee xarunta labaad ee wadanka Sweden. Waxaanu haddaba barnaamijkeenan kula kulanay Abwaan Mubaarak Maxamed Nuur oo lagu naanayso Qoor Baxay, isla markaasina hore loogu yaqaanay wakhtigii uu ku jiray fanaaniintii Danan Muqdisho Qowdhan. Abwaanka waxa uu degan yahay magaalada Gothenburg. Barnaamijyo xiiso badan oo habsuugaanta Soomaaliyeed oo ayaanu ka qaaban doonaa hadduu Ilahay idhaahdo barnaamijyada soo socda, laakiin bal toddobaadkan waxaanu dul istaagi doonaa si guud kaalintii uu kaga jiray fanka Soomaaliya. Kusoo dhawow Cabdinuur telefishinka Somali Channel iyo Midnimo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Ibrahim, aad baan kugu mahad celinaya bahda Somali Channel oo ka mid ah warbaahinta Soomaalida iyo telefishinkan localka ah ee Midnimo. Aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinaya.
Adigoo mahadsan, bal waxaynu horta marka hore aan wax yar ka weydiin doonaa taariikh ahaan fanka waqtigaad kusoo biirtay.
Fanka horta waxaad moodaa inuu dhuuxayga iskaga jiray ilaa dhalashadaydii. Runtii waxaan gabayga bilaabay anigoo 11 jira baan u malaynayaa. Sidii unbuu ila weynaaday. Markaan dugsiga sare soo gaadhayna waxaan bilaabay inaan sameeyo riwaayadii iskuulka oo macnihii ay dugsiguba uu dhigayay, oo markii tartanka dugsiyada ay noqotay in iskuulkayagii uu qaato. Waqtigii ku xigay anigoo Xalane markaa ku jira oo kamid markaan dugsi secondary-ga ka baxay, 85 86 bay ahayd, ayaan waxaan arkay Xidigtii October. Marka Xidigtii October baa igu soo baxday oo markaasaa kooxdii Danan Muqdisho waxay qaadanaysaa fanaanin cusub, jilayaal iyo abwaano iyo heesaa intaas. Marka regaan ku jiray, aduu tartan baa la galay, waxaan ka mid noqday markaa saddex qof oo markaa kooxda la qaatay oo ku guulaystay kooxda Danan, saasaan ugu biiray. Marka waxaan kala qayb qaatay riwaadihii iyo barnaamijyadii badanaa ay dhigaysay dee kooxdu intii aan waqtigaa joogay. Riwaayad weyn oo ii gaaraho aan sameeyey anigu may jirin, laakiin marka ay ka fursan weydo dee munaasabadaha haddii ay tahay si qurux badan baan uga qaadan jiray. Intii ka dambeysay waxaan u bedelay uun dee heese la sameeyey iyo haddii Ilaahay ku ron yahay maansooyin iyo gabayo iyo waxaynkaasa ayay u badnaayeen, laakiin fanku dhuuxayga ayuu iskaga jiray runtii baan odhan karaya.
Adigoo mahadsan, guud ahaan dadka Soomaalidu fanka waxay ka haystaan fikir aada u yar markii loo eego waayadan dambe. Waayadii hore waa jirtay qaab guud oo u dhisnaa fanka Soomaaliya, isagoo weliba kala lahaa nidaam iyo kala dambeyn. Fanku sidiisaba faa'iido intee le'eg buu u leeyahay bulsho jirta?
Horta waxaa la yidhahdaa suugaanta iyo fanku waxay la saan qaadaan horudhaca ama tadawur hadday bulshadaasi samaynayso iyo dibidhac wakhtiga ay joogto ayay la saan qaadaa suugaantu. Tusaale ahaan baan kuu siinayaa Hadraawi marka uu sameynayay Saxarla 70aadkii, waan soo socdaa kowdhe sabir yeelo weligaa saxarlay ha fududaan buu inantaa ku yidhi. 1987na inan kaloo Sahra la yidhaahdo ayuu la hadlay, waxaana uu sameeyey maase la yidhaahdo Sahra. Sahra waxa uu ku yidhi waxba samir ma liileeyo, hasar wicin qof kaa jeeda, hana sugin qof kaa maarmay, hana sigan mar mooyaane. Marka inanna shalay wuxuu ku lahaa samir samir yeelo weligaa, midna maanta waxa uu ku yidhi. Marka waxay taasi ku tusaysaa inay suugaantu ay la socoto wacyiga iyo wakhtiga lagu jira. Fanka markaanu imaado, fanku dhowr qaybood buu qaybsan yahay. Wuxuu leeyahay marxalado matalan ama qaybo kala duwan buu leeyahay. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah mu'alifka ama ninka abwaanka ah ayaa ka mid ah oo ugu horeeya. La'aantii haddaanay jirin shantoodaasi way isku xidhan yihiin, midna mid kama maarmo. Haddii aan mulaxankii abwaankii markaad ka timaado, haddii aanu jirin qof gudbinaya wixii ama heesaa ah ama mulaxana ama codeeyaan idhaahdo aanu jirin, ma jirto dee abwaankii wixii uu gudbiyey cid soo bandhigaysa. Haddii aanay jirin musician iyo cid wixii dhisaysa oo laxan saaraysa, iyaduna ma jirto. Haddii aanay jirin stagekii ama meeshii lagu dhigayey, masraxii lagu dhigayey, waxay la mid tahay nin maqaaxi sameeyey oo aan lahayn wixii lagaga macnii haahay. Daawadii baa markaa ka mid ahaa, iska mid noqonaya. Daawaduhu wuxuu ka mid yahay fanka laftiisa. Sidaa aawadeed fanku waa shantaa qaybood ilaa daawadaha oo qayb ka ah fanka. Markaan usoo noqdo sidii ay ahaayeen fanka Soomaalidu, fanka Soomaalidu dee tadawur iyo halgan dheer baa loo soo galay. Rag baa aloolo ku dhigi jiray, rag baa dumar soo meteli jiray. Oo waqtigii dee dadku macnii waqtiyadii uu bilowday, yacni waxa loo soo marin mareemaysa sida maanta oo kale fursadahan la haysto iyo jaanisyadan la haysto may ahayn. Qofku markaa uu fanka gelayana imtixaan adag baa la marin jiray. Abwaano Muxuu ahay heesayaal, haddii Ilaahay ku run yahay, dad qiimaynaya oo kala duwan ayaa soo fadhiisan jiray masraxa. Adiga garan karayo waxa waddankeena aynu kusoo gaarnay berigii dee uu jiray in la sameeyo wax la yidhaahdo hirgelinta heesaha oo kalea jiri jiray, tartamo gabayo oo la qaban jiray baa jiray. Marka waqtigaa markaad eegto waxa uu lahaa, haddii Ilaahay ku run yahay, waxa uu lahaa isbeddel kan maanta dhacay muu jirin waqtigaas, uu ka tayo iyo qiimo wanaagsanaa runtii. Marka markaan taa ka gudbo, waxaan u noqonayaa hal qodob oo kale. Qodobka aan leeyahay waxa weeye qaab dhismeedkii kooxaha fanka ee Soomaalidu wuxuu ahaa qaab bay u nidaamsanaayeen, waxaana ugu qurux badnaayeen waqtigii xukuumaddii militariga ahayd waddanka ay ka jirtay ayuu la odhan karaa wuu ugu tayo badnaa. Waxaa tusaale ahaan wasaaradda warfaafinta oo kale waxaa Waaberi baa hoos tegi jirtay oo sidaas oo kale ayay qaabilsanayd, waana kooxdii ugu weyneyd ee markaa ay dadka Soomaalidu ay lahaayeen. Waxa Horseed baa jirto ciidamada militarigu ay lahaayeen oo aynu garanayna iyada. Biliiska Heegan bay lahaayeen, Halgan gulwadayaasha lahayd, Onkod waxaa lahayd ciidamada asluubta, Danan waxaa lahayd dhallinyarada oo iyaduna xisbiga markaa sii hoosgeli jirtay. Waxaa jiray Xusuus oo ay lahaayeen, haddii Ilaahay ku run yahay, shaqaaluhu. Waxaa jirtay koox Dayax la odhan jiray oo iskaashatooyinku ay lahaayeen. Waxaa jirtay koox Hilaac la odhan jiray oo markii dambe aan filayn iska baabada dan wadaaguhu ay lahaayeen. Waxaa jiray macnihii kooxahaas qaarkoodba markaas gobolladana laamay ku lahaayeen, sida Danan oo ay Danan Hargeysa u jirtay oo kale, sida Horseed ay Janaar Daawud Hargeysa iyo 26aad iyo lixdamaad iyo saas. Marka fanku sidaas u qaabaysnaa, cid waliba meel loogu soo hagaago ayay lahayd runtii waqtigaa hore.
Aad mahadsan. Waxaa jirtay, Mubarak, qaab qofku marka ugu horreeya fanka uu kusoo galo, sida hadda aad sheegaysayba. Maxaad kaga qayb gashay markii lagu yiri imtixaan waxaad maraysaa in aad qayb ka noqoto dadka u tartamayay in Danan, kooxdii macnihi waxa weeye Danan Muqdisho, maxaad kaga qayb gashay?
Runtii markii saddex waxbaan kaga qayb galay maalintii imtixaanka laga qaadayay. Waan xasuustaa xarunta SWH ay ku oli jirtay ee dhallinyarada ay ahayd ee kooxduna ay deganayd. Markii nalala ballamay waanu nimi. Waqtigaygii markii ay soo gaadhay saddex wax ayaan marka dee iskuulka waan isku dayi jireen yar heeseeso. Marka laba hees ayaan qaaday. Markaas waa markay tahay heesaha jiliinkiina waxa aan metelay, metelaad baan sameeyey waxoogaa dadka ay ku yara qosli karayeen waqtigaas jirtay. Waxaa kale oo jirtay ta'liiftii markay timi, waxaa la yidhi waxaad wax ka samaysaa waxbarashada. Marka waxbarashadii waqti kooban bay iyada igu qaatay inaan iyadana maansadii ama heestii khusaysay iyadana aan ka sameeyay. Marka saddexdaa qaybood baan kaga qayb galay. Waan sii xasuustaa weliba heesihii hees Axmed Mooge qaadi jiray, Ilaahay u naxariisto, oo Damaq Jacayl la odhan jiro oo uu sameeyey Ina Salaamaan Bide, iyo haddii Ilaahay ku ron yahay hees kale oo Kuluc qaadi jiray iyo Caashe Cabdo, Ilow Ilow Aan Silma. Heestaas ayaan labadaas kaga qayb. Alxamdulillah, waa la qaatay waqtigaas marka loo eego dadkii meesha joogay. Waxaan kala aad iyo aad markaa runtii dee xusuus bay kugu reebaysaa, ay ku gelinaysaa. Marka runtii saasay ahayd.
Guddiga fadhiya markaa oo eegayay habka loo qaadanayo qofka ka mid noqonaya kooxda, category qaabkeebay macnihii ay u xulan jireen qofkay qaadanayaan oo kale?
Qofka waxaa lagu qiimeyn jiray horta marka wax la miisaamayo, kow waa in la eegaa waxaan haddii uu abwaan yahay, abwaanimo loo qaadanayo, suugaantan uu tiriyey culayska iyo miisaanka ay leedahay, midhaha culayska ay leeyihiin. Labo, waa in la eegaa khaafiyaddu waxa inay dhisan tahay oo ay taagan tahay khaafiyaddu, oo bilmatalo xarafkii bilmatalo haddii ay ba ka socotay iyo haddii ja ka socotay waa inay taagan tahay. Saddexaad waa in ay leedahay miisaankii oo aanay noqonin wax jaban ama waa aanay laaxin aanu ku jirin. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa kii laga hayay maandhow lukowlaha ka dhowr labana ha u horin. Yacni waa in si loo raaco iyo qaab loo raaco ayuu lahaan jiray. Waxaa kale oo jiray waxaa la ilaalin jiray fariinta ay sidaa in la gudbiyey. Bilmataloo kale gudbinta waxaa la yidhaha wax adu yani laba ninoo isku wax bartay baan isku si wax u gudbin karayn. Fariintii ay siday ama wixii laga doonayey, haddii la lahaa inan sifee qurux badan, haddii la lahaa nabadda ka hadal, haddii la lahaa tahriibka dhibaatadiisa ka hadal, waa inuu qofkii wixii uu sifeynayey uu gudbiyey.
Oo si qurux badan uu u gudbiyey. Marka taana waxaa la eegi jiray fariintii sidii loo uu u gudbiyey. Waxaa kaloo la eegi jiray markaa qaab dhismeedka iyo waata Soomaalida tirahdaa hugaaguna uu kula baryo tagaa, sida qofkani uu ugu soo diyaargaroobay waxan uu doonayo inuu gudbiyo, fariintan uu gudbiyo. Haddii bilmetaloo kale dee aad doonayso inaad islaan matesho, waa inaad islaantii isu soo yaro egaysa, laakiin adigoo gadhkii iyo shaarubihii leh islaan mateli kari maysid. Ama macnaheedu saasoo kale waxyaabo fara badan baa la eegi jiray.
Adigoo mahadsan, fankii waad kusoo biirtay muddana, waxa weeye waxaad ka dhex shaqayseen jaaniskii waktigaa jiray iyo bulshadii Soomaaliyeed ee waktigaa u baahnayd runta waxaa la yidhahdo fanka. Fanku wuxuu gudbin jiray fariimo kala duwan. Haddii aynu u daadegno fariimahaas, waxaa ka mid ahaa maasoo ka hadlaysay caafimaadka oo aad kaga qayb gashay tartan waktigaa la qabtay. Iyada ma noo dulmari kartaa sababihii keentay, meeshii lagu qabtay, wixii looga baahnaa?
Waa si wanaagsan walaalo. Horta tartankaas waxaa markii dambe waxaa loo bixiyey xul suugaaneed. Wuxuu dhacay 87-dii. Guddigii garsoorka waxaa ka mid ahaa Mustafa Sheekh Cilmi oo guddoomiye uu ahaa, imika Sweden la jooga. Waxaa kaloo ka mid ahaa xoghayn uu ahaa Cabdilaahi Weyab nin la yidhaahdo oo markaa isaguna tiyaatarka joogo xoghayn ahaa. Waxaa kaloo guddiga garsoorka ka mid ahaa markii tartankaasi uu dhacayey, waan usoo noqon doonaa halkaad iga doonaysay, waxaa ka mid ahaa guddigii ina Michael Maryamo, nin Talyaani oo loo fasirayey. Waxaa goobjoog ka ahaa Xuseen Ow Faarax iyo Cabdilaahi Qarshe, odayadii ayaa joogay. Ragga ka qayb gelayey intaad garanaysay baan ku wada tirin karaya. Maxamed Cumar Huriyaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Dacar baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Sooraan baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Maxamed Gacal Xaayo baa ka mid ahaa, Maxamed Cali Kaariyaa ka mid ahaa, Cabdi Bashiir Indhabuur baa ka mid ahaa, Daahir Maxamuud Xadi oo Raadiyo Muqdisho wariye ka ahaa baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Axmed Siciid Diiriye Axmed Tacab, waxaa ka mid ahaa Ilaahay u naxariistee Professor Axmed Nuur Yuusuf oo nin aan aad u jeclay ahaayo, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya ayaa ka mid ahaa. Rag fara badan baa ka mid ahaa. Marka abwaanadii kooxaha joogay ayaa loo yeedhay. Waxaa loo baahday in barnaamij caafimaadka ka hadlaya oo wacyigelinta ku saabsan dhinaca caafimaadka, haddii ay tahay kala dheeray inta dhalmada ama family planning waxaana yidhaahdaan, haddii ay yidhaahdaan dhibaatada dhaqan khuraafaadka Soomaalida uu ku hayay waqtigaas, haddii la yidhaahdo kala gudniinka fircooniga, haddii waxyaabahaas oo dhan baa laga hadlayay, dhibaatada hooyooyinku ay maraan, waxaas oo dhan. Marka UNICEF baa adigu abaabulkiisa hore lahayd, telefishinkii Muqdisho iyo Radio Muqdishona waa loo duubayay waqtigaas. Wuxuu ka dhacay Hotel Al Curuba magaalada Muqdisho, halkaasaanu kaga qayb galnay. Inkastoo tartanka Ilaahay ha u naxariistay Maxamuud Tukaale uu gabay tiriyey, uu naga cadhoodo, oo yidhi markii uu wuxuu soo jeediyey in si kale loo dhigo oo rag odayaal maadaama meesha joogaan aan tartan laga dhigin xulsugaaneed ama si kale wuxuun loo dhigo. Dee adigu tix gabay uu soo tiriyey oo uu dhextaa lagu dhigay tartankaa Tukaala ku jiray, taa la odhan maayo. Marka tartan caynkaa ku bilaabmay oo suugaaneed buu ahaa. Waxaa laga hadlayana waxyaabaha caynkaasay ahaayeen, waana inoo hayaa runtii. Haddaynu u baahno waynu geli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Waynu daahfuran doonaa bal qaabka u dhacday fariintaasi caafimaad. Runtiina macni waxaynu odhan karnaa waa waqti fanku loo isticmaali jiray bulshada Soomaaliyeed wixii la rabay la gaarsiiyo ka hor intaan la gaarsiin.
Sax.
Hadda dee barnaamijkan caafimaadka oo kale, kala dheerinta dhalmada oo kale, wax ku cusub ahayd waqtigaa dadka Soomaalida.
Hahi. Ha, waa run.
Marka fikir si loo siiyo dadkii, maxaad kaga qayb gashay adigu?
Anigu tix dhaqan caafimaad la odhan jiray oo imika halkan inoogu hayo oo ayaan kaga qayb galay waqtigaas. Kaalinta hore aanu galay. Kaalinta koowaad waxaa tartankaa galay Cabdi Bashiir Indhabuur, Ilaahay naxariista jannaha ka warabiye. Kaalinta labaadna Maxamed Cali Kaariye. Kaalinta saddexaadna midaan anigu akhriyayay kana imika inoo marin doono. Xaruntii tiyaatarkana lagu guddoonsiinayey. Daahir Maxamuud Xadi baa ka mid ahaa raggii iyaguna abaalmarinta lagu guddoonsiiyey. Dacar baa ka mid ahaa raggii Siyaad Barre la guddoonsiinayey abaalmarinaha raggayagii markaa kaalimaha hore galay. Marka waan inoo guud mari doonaa, inkastoo aanan sidii aanan u wada xasuusanaynin, laakiin intii imika aan magaranaysa waqti maadaama ka soo wareegay waynu inoo marin karaa haddii
Absolute. Waad noo marinaysaa bal dadka in waxaad ka xasuusiso.
wuxuu yidhi: dhan kastoo la eegaba murtidu dhaxalgal weeyaane, maansada nin soo dheegtay oo dhaawacaan nacaye, dhugta garasho iyo luuqdabay rag isku dheeriyeen, dheel iyo ciyaar iyo ma aha dhaantadii iyo jiibe gabay aan dhaliil iyo lahayn dhiica iyo tuuro, suugaan dhammaysaan waqay gole ka dhiibtaaye. Axmedow markaan dheehdo ee dhuuxa ka abbaaro sida dhayda caanaha ayuu kuu dhadhamayaaye, ee dhegaysta aan soo qadimo dhihitankaygiya. Dhaqan caafimaad baa bulshay lagu dhaqnaadaaye, dhibaatooyin badan baa arlada dhaaxa aragteene, Qarankeenna waxaa hoos u dhigay qoysas dheeliyeeye, haddaynaan sidaa dhaamin waa dhiilo iyo ceebe, waa inaynu dhiidhiga khalqiga damaca dhaafnaaye, dhadhab yeesha oo kaca dhigxumo baahda laga roone. Tallaal dhaymo maaha iyo dawiya kaar wax kaanima. Tallaalka marka halkaa aan u gelaynay oo ka hadlaynay inuu faa'iido u leeyahay carruuraha. Tallaalku dhaymo maaha iyo dawiya kaar wax kaa dhimee, gaashaan dhagaxa weeye awood cudurka kaa dhicisa. Haddii loo dhammaystiro ilmaha oon mar lagu dhaafin, caafimaad wax lagu dhowro oo ugu dhow weeyaane. Dhallaankeenna bukaanada helee dhowrka kala nooca, xiiqdheerta iyo qaaxada iyo dhaxan waxyeelaysa, jadeecada durbaba loo dhintiyo dhuunjar gowracato, qalal dhinaca naafeeya iyo dhaawac teetanaha, dhadhaabkaa cashuu kaaga yahay dila dhammaantiise, dhaqso uga tallaal ubadka yaa nolosha dheeliyin. Qodobkaa dhameeyay haddaan hore u sii dhaafo oo aan dha'diyo wuu tusmada ararta sii dhiibsho, ama aan dhawaaqiyo tixaa hirarka dheer saaro, dhaabadii gamuutiyo salaan dhamac ku nooleeyo, ka dhur suga dhambaal caafimaad dhaqankii weeyaan. Dheecaanbaxaa dila ilmaha uu ku dhaco shubane, dhallaanku waxyeelaa u yahay halistii dhagaareeda intaanay hal sano dhaafin buu kuma dhammeeyaaye. Fayraskana hoy laga dhugtiyo hooyadii dhabahe gacmahaan la dhiqin, weelka aan saxada loo dhowrin wuxuu kuugu dhuuntaa cunnada dhabab la'aaneede, biyaha u dhaba ah aan nadiif loogu dhigin meel oo markuu kaaga dhaco ubadlaameedka waxa dhaabadoo lagu gartaa dhinac kastood eegto dheecaan dareeriyo hurgumo jilicsan oo dhiig leh, ilmahoo durbaba tamar dhigoo dhumiyo miisaanka, matag aan dhammaan iyo haraha duunta kala gooya, xumad wada dhammaysaa weliba way u dheer tahay. Intaad dhira suniya siin lahayd habari waxay dhoobtay dhejis buu qabaa odhan lahayd ee ha laga dhuuqo, amaad dhamac ku gubilayd ilmaha dhuxul la nooleeyey, waxa dhaamo oo kaaga roon sheeka dhalanteedka ilaad milan dhasiisaa nafaqo dhowra noloshiisa, amaad fuud bariis uga dhurtaa dhere adaarkaaga, amaad iliq sonkora milix dhanaan ugu dhex qooshtaaye oo dheecaankii baxay soo noqdaa dhowr birootegi. Waxa taas dhigeeda oo ilmaha dheeli tira liita inuu dheefta kaa nuugo oo jaqo dhidhkaaga iyo dhadhanna uu ku yeeshaa kalgacal dhinac tarbiyadeed. Haddii soconugu uu kaa dhibsado oo dhursugu waayo, dhakhtarada ugee iyo rugaa lagu dhaqaaleeyo oo aaris baa kuu dhex yaal dhowrsanoo wacanee cadceedaha ka dheeree kolkaad kayd ka dhiganayso, si dhaqmaatin kale uu galo dharartii loo baahdo. Dhibaatada xanuunkani wado iyo halisihiisoo dhan dhabtii waxa si sahal uga adag nadaafadood dhowrto. Haddii kale waxaan dhowray ee ka dhur sugaynaaba 70 waa inay dhintaan boqolkii noo dhalatay. Qodobkaa dhameeyey haddaan hore u sii dhaafo oo aan dha'diyo wuu tusmada ararta sii dhiibsho, ama aan dhawaaq iyo tixaa hirarka dheer saaro, dhaabadii gamootiya salaan dhamac ku nooleeyo, ka dhursuga dhambaal caafimaad dhaqankii weeyaan. Halkana waxaynu u gelaynaa gudniinka fircooniga, dhibaatada uu ku hayo dumarka in la dhowro oo inuu haweenka la dhowro. Wuxuu ihi waxaan dhaqan awow moodnay iyo caado lagu dhaato oo aan qur-aankeenu dhigin, nebina noo dhaafin, dadkeennuna intaa ku dhaqmayo oo dhiilaba u haysan, oo fircoonadii dhalan rogmay iyo duule laga dheegtay, midka sharaf dhantaalkee gudniin dhaba la moodayo dhaawac bay ku haysaa mindidu dhuublay gabadheeda inay dhimato, inay dhiigbaxdo, iilka u dhowaato tala kama dhexo, raaxo way kala dhaqaaqeena sunnihii ku dhaafa oo mar lay dhowra dumarkan. Halkaana waxaan uga gelayey kala dheeraynta dhalmada ubadka in la kala dheereeyo, in dhallaanku kuu kala koraan dhaxalsan weeyaane, diintuna mar weynoo dhigtay oo dhirifla weeyaane. Inkastoo dhaqaale iyo ubad uu rabbigu dhiibo oo dheefta aad quudan iyo dhigan iyo calafkaagu 2 sano ka dheeree ka hore kii dambo dhalanin, wayna carruurtii ugu yaraan 2 sano naaskii. Qodobkaa dhameeyey haddaan hore u sii dhaafo oo aan dhacdiyo wuu tusmada ararta sii dhiibsho oo ama aan dhawaaq iyo tixaa hireerka dheer saaro, dhaabadii gamuutiya salaan dhamac ku nooleeya, ka dhowr suga dhammaan caafimaad dhaqankii weeyaan. Hooyooyinka ood badhaxadda nolol dhabarteeda dhaabadii abuurkiya weeyaan, axalma dhaafaane, dhaaxay dhabeel quruxsan iyo geesi dhaliyeene, dhaaxaa dhabtood lagu koray dhaxanta dayreene, dhaaxaabay dhaan iyo aroor duhurka dheelmeene, dhaaxay dabkiiyo dheri xigan dhamacdu saarayde, dhaaxay dhanaana iyo hawd xoolo dhaqayeene, dhaaxay rag dhaqankood noqdeen xilaha dhaareede, dhaaxay dhankii aadaydaba looga soo dhicine, dhaaxay dhiitada ku hayeen dheefta nololeed, dhaaxay dharkiiyo xaafadda iyo gogasha dhiibsheen, dhaaxay raggoo wada dhanqalan hawlu dheerarayd inta ay dhib iyo hawl qabaan weliba sii dheer. Marka haddii aan abaalkay dhigteen cidi dhammaynaynin markay uurka dheeliga yihiin ama sidkoodii dhoweyey, inaan dhiigbaxiyo ka hortagnaa dhaawac iyo halista oo ay dhaqaalayn helaan waa dhawaaq sacane. Waa inay dharaati tagaan rugadhaqameedkooda oo MCH-yada ay dhugtaan ka ugu sii dhow. Qodobkaa dhameeyey haddaan hore u sii dhaafo oo aan dha'diyo wow tusmada ararta sii dhiibsho ama aan dhawaaqiyo tixaa hirarka dheer saaro, dhaabadii gamuutiyo salaan dhamac ku nooleeyo, ka dhursuga dhawaaq dhambaal caafimaad dhaqanka weeyaan. Soomaalida khuraafaad baa dilay. Marka halkaasaynu ka yargelayna. Haddaan dhuux ku soo daro xildidooba lagu qooshay, ama aan sakeel dhiiga iyo kuugu dhaqo caano, ama aan dab kugu wada dhejo dhogor ku saarsaaro, dhudhumadana kaalulo qardhaas dhinacya burbuuran, dhayma mau noqdaan ruux ka jabay dhabarka taaggiisa, ma dhaqaajiyaan talow misena madax dhalfiifoobay.
Haddaan dhaho waa ilmaha yar, qaar baa idhahaa wuu shaashoobaya ilmaha inooga dibaddana ha u saari cidanaya arkin. Haddaan dhaho cunnada qaar ma geeyo ee ha laga dhaafo, shaashow ka dhowaro marnaba aqalka yuu dhaafin, oon ilkaha ka dhilo qaar hilbana dhuunta ka agooyo, ma waxbaan u dhimayoon ilmaha dhaawac ugu geystay mise waan dhaqaaleeyey oo waa dhowsbii korinta? Jawaabtaydii dhiibtay ee anaan idinku dheeraynin, oon dhagaxaraan maanso iyo luuq dhabiib tirinin, wax dhibaala sheegoon u kicin hadallo dhowdhowa, khiyaaliga dhab loo haysto iyo haawis dhalandhoolka dhan kastood ka eegtana haddana dhiila dariskeeda caafimaad dhibaatuu ku yahay dhiiriyaa cudure ka dheeraada Soomaaliyay dhaqan khuraafaadka ayay ku soo go'aysay. Way dheeray tixdee muhiimaddan bar.
Habkii ugu fududaaya lagula hadli jiray marka mujtamaca waxay ahayd habsuugaaneed. Haddii aan su-aal yaroo dhextaal aan ku dhex raaciyo, Mubaarak, gaab badan baa yimid oo in badan waxaa hawada ka maqnaa wax allaale wixii abwaan Soomaaliyeed iyo fan Soomaaliyeed. Maxaad oran kartaa waxaa ku dhacay muddadaas? Ilan fanaaniintu waa kuwii isu yimaada, haya dhaqanka, haya suugaanta, soo saara riwaayado, soo saara wacyigelin ka hadlaysa nabadda dhinac walba. Mas oran kartaa laftigoodu waxay la seexdeen dagaaladii?
Maya, dhibaatooyin baa dhacay. Ummaddu horta waxaa jira waxyaabaha qaarkood iyagu cid ma yeeshaan. Marka laga hadlayo fanka, isboortiga, waxa weeyaan wixii mujtamaca dadka af Soomaaliga ku hadla way ka dhexeeyaan. Yacni waa wax la wada leeyahay, ka Jabuuti jooga, ka Kenya jooga, ka Itoobiya jooga, macni meel kasta uu joogo qofka Soomaaliga waa wax laga dhexeeyo oo la wada leeyahay. Dhibaatada dhacday waxa weeyaan dadkeennii baa la kala qaxay, waa la kala yaacay. In waliba deegaankii meesha ay ka timi ayay deegaankeedii bay ku koobnaatay. Taasi waxay keentay in ninkii hal abuurka ah intii xaafadooduna ay garanayso ama ay dhegaysato. Markuu waxis yidhaahdana ka ugu dhowna la yidhaha waa hebelay naga da, waa in adeerkii unbuu garanayaa ama yani wax wixii kama sii durugsanaa. Laakiin waxay qiimo ku lahayd dad marka la isula yimaado. Waxa markaa dhibaato qaybka ha burburkii ku dhacay dadka Soomaalida ah, waxa ku dhacay saddex burbur: dhaqan burbur, dhaqaale burbur iyo siyaasad burbur. Laba waa laga kaban karayaa haddii qofka ama qaranka iyo qoyska ay laba ka burburaan, way kasoo kabadaan. Haddii dhaqaaluhu kaa burburo maanta dhaqaale waad waayi kartaa, berrise waad heli kartaa. Siyaasadda waad ku fashilmi kartaa, laakiin berri baad haddana imsa siyaasiyo soo noqda baynu aragnay, berri baad dib soo noqon kartaa intaad yara seexato sidii yaxaaskii dhoobada geli jiray yar bahalka. Taa marka laga yimaado, laakiin waxbaan laga fursan karayn. Waxa keliya ee dhaqanka Soomaalidu uu ahaa kiibaa burburay. Dhaqankii Soomaalidu lahayd ayaa burbur fara badan ku dhacay, waayo hadalku miliguu lahaa, soortu miligay lahayd, socodku miliguu lahaa, gabaygu miliguu lahaa, dagaalku miliguu lahaa, hadalku miliguu lahaa, wax waliba miligiha ay lahaayeen ayay ka tageen. Yacni dhaqankii adkaa ee aynu lahayn ayaa laynaga burburiyey. Ummaddana haddii la doonayo in la burburku uu ku yimaado, meesha ugu horreysa laga abbaara waa dhaqanka. Dadkeenna saddex siyood baa wax looga dhaadhicin karaya. Adaa ku haysta, waan kaaga dheeraaday, waan malanaya waqti badan inaan kaa qaado ma doonayo, laakiin muhiimadda aan leeyahay waxa weeyaan in burburkii dhaqanku uu keenay dhibaatadan maanta Soomaalida soo gaadhay. Hal abuurkii markaa wuxuu ku baahay, waa la kala baahay, niba meel buu ka dhacay. Guddoomiyaasha waa kuwan maanta Mustafa Sheekh Cilmi waa kan inala jooga Sweden, Cabdi Haybalaamad baa inala jooga, Hurfaa inala jooga, yacni fanaaniin fara badan oo hebel iyo hebel aad garanayso, Xabiib Sharaabi baa Göteborg Gothenburg inala jooga, Xasan Wado fanaaniintii Jabuuti baa inala jooga. Yacni wixii laysla haddii wixii meel ay laysula heli, macnihi waddankan laysu keeni lahaa. Midda kale waxaa jiray xukuumad baa jirtay wakhtigaas isku haysa oo kooxuhu way urursanaayeen, oo mushaharkooda haddii ay noqoto iyo waxa ay qabanayaan iyo qaabka ay u shaqaynayaan wax nidaamsan bay ahaayeen. Yacni iminka jaantaar rogan bay noqotay. Wixii walba waxaa lagu soo ururiyey keyboard yar baa lagu soo ururiyey ama computer baa la isugu keenay, codkiina lagu macnihii fankii waa la qiimo taray. Yacni mararka qaarkood dadka heesaya qaar baad soconaysaa miiska hoosta ma ka gasha intaad yaraatid ilaahu yaa ku yaray. Yacni fankii waa la bahdilay. Marka dhibaatadaasaa keentay inaynu nidhaahno. Marka waxaa ii muuqata waxaan halkaa odhan lahaa fankii qumanaa darbaa qarribo qurhgooyo way qisaaseen, waa la qurgooyey. Qadiija Balwiya ninkii qudhii silimo, ninkii qarshe qaanha loo celiyey, qaraamka maxaynu siinaa in la iibiyo oo la xaraasho ayaa maanta uu taagan yahay. Laakiin maanta fankii waxaad moodaa inuu aad iyo aad uu hoos ugu dhacay.
Barnaamijyo badan baynu kaga hadli doonaa bal wixii qaldan iyo waxa saxan iyo sidii loo soo noolayn lahaa inay suugaantii Soomaaliyeed.
Haddii Ilaahay ka dhigo. Si fiican. Si wanaagsan. Si fiican.
Aan dib ugu noqono, waxaa jirta heesaha inaad tahay mualif heesaha sameeya. Waxaa jirta hees jacayl ah oo la yaraa Farxiyo oo uu ku luqeeyo Cabdinaasir Macalin, uu codeeyey Cabdinaasir Macalin, absolutely.
Uu codeeyey, wuu codeeyaa. Weli fanaan kala dhowaan ba insha Allah soo bixi doonta haddii Allah.
Absolutely. Marka heestaas bal miraheeda haddaad wax nooga sheegi karto.
Haye. Miraheedu horta dee way kolay sibay aniga ii taabanaysa, sababta aawadeed baan u doorbidaa
Yes, absolutely. Iyo bal sababtii keentay inaad heestan laftigeeda aad waxa weeye aad samayso. Iyo weliba waxayba sidataaba magac ka mid ah magacyada gabdhaha Soomaaliyeed oo Farxiyo.
horta. Runtii uun iyadunbaa, laakiin waxay ku tilmaamaysaa inaan kugu qiimo weyn sida dhaqanka suugaanteenna af Soomaaliga marka laga hadlayo waxaa ku jira waxa la yidhahdo ekayn. Ekaynta af maldahayaasha Soomaaliga ka mid tahay in ereyga sida, sidii ama lagumooda oo kale. Marka wixii dhaqankeena ku qiimo badan waxaynu ku cabiran jirnay fardaha iyo gamaanka iyo haddii Ilaahay ku ron yahay. Waxa suugaan lagu ammaanana saddex baa jiri jiray. Iminka dad wax walba waa la iska ammaanaa. Suugaanta waxa lagu ammaani jiray gabadh, geel iyo gamaan. Saddexdaa wixii dhaafsan iminka in nin mas-uula loo heesay iyo in haddii Ilaahay ku ron yahay afartabax laga heesay iyo in waxa la galo may waxaas kuma jiri jirin. Marka uun dee habluhu inanima xumaateen, in uunbaa xumeeya, haddii inan xumi ma jirto. Marka hablaheenu sharaf bay wada leeyihiin. Hablaha inan ka mida uun bay ahayd oo dareenka qofku uu taabanayo, ninka raggaana waxyaaba fara badan way soo maraan. Marka aan inoo akhriya uun intaanan tafsiil fara badan aanan sii gelin. Waxay ku bilaabanaysaa: fooraha colaadeed fidmadiisa duulaan fiidweerar lagu galay sida faraska caymeed geenyada fadhiidka ah uga fiican yahay baad adiguna filkaagii fadxiyey u dhaafto faayihii iyo quruxdiyo fahmada iyo garashadu firka hooye weeyaan. Farxiyey alla ilaah guurka isla fahanee fallaadhii jacaylkii iyo kalgacaylkii igu fiday nabarkii hadduu fuqay farxaddeenna weeyaan. Gugoo filashadiisii degmadii fadhiisto sidii xoolo fiiqdiiyo daaq aanay filanayn fuflabaadka geedii faracyada mankoodii laamihii ku fidiyeen ubuxuna fariimaha faxalqaada malabkiiyo shinnida isu soo faray. Faxalka waxa u kala qaadaa shinnida dhir falaawarka haahay. Faxalqaada malabkiiyo shinnida isu soo faray faaleeyi keliga. Fadxiyey allaylehe guurka isla fahanee fallaadhay jacaylkii iyo kalgacaylkii igu fiday nabarkii hadduu fuqay farxaddeenna weeyaan. Labadaa beed ay heestu ay ka kooban tahay. Way gaaban tahay, laakiin marka la qaadayo ayay
Runtii aynu dhex galno wax yar. Waxaa jirta in muddadan dambe mualifka haddii la yidhahdo heesaha Soomaalidu, waxaan maqli jiray waqtiyadii hore abwaan hebel ayaa wuxuu tiriyey miraha heestaasi, laxanka waxaa saaray hebel, luuqda waxaa iska leh fanaan hebel. Waxay ahayd shax dhinacyada laga taagan yahay oo heestu sideedaba haddii aan abwaankiina ka dhex muuqan, inay laxankiina aanu mualifka ama laxankiina aanu ka dhex muuqan, waxay noqonaysaa qabyo. Runtiina waxaa loo gudbinaya waa ummadii Soomaaliyeed oo waxaa suurtagala dee intaas oo qof inay dhegeysto heestii. Heesahan iminka socda haddii intaaba aynan lahayn, heestu sideedaba ku keeni kartaa dhalan gadoon ama dhaqan guur ku keeni kartaa mujtamacii iska lahaa waxaan.
Horta waxaad moodaa Ilaahay u naxariistee, inkastoo la yidhahdo Yuusuf Xajadaadna wuu tiriyey, anigu sidaan u maqlay waxaa jirta gabay, tixo gabay ah oo ku jira aanu aqaanay inuu Cali Xuseen tiriyey. Waxaa ka mid ah: haddaan gabayga uurkoo bukiya arami kaa keenin, asaan olol jacayl iyo xanuun kugu igbaaraynin, afkuunbaad ka leedahay tixo arar ma yeeshaan. Waxaad ka leeleedahay oo nuxurka ka tegey ayay noqonayaan haddii aan xigmad ka dambaysa iyo sabab keenaysa iyo duruuf kaliftay aanay jirin. Sidaa aawadeed wakhtigan lagu jiro, wakhtigii hore marka uu tiyaatarku buuxo ee heesaagii, muusishinkii, haddii Ilaahay ku roonyay, abwaanadii, jirayaashii, kooxdii oo isu dhammi, wuxuu noqon jiray wax dee yani aadan malaynaynin. Laakiin iminka hal qof baa soo taagan, bahal yar baa la sitaa oo ah flash baa lagu ama lagu sitaa heestii oo cod ah, ama haddii Ilahay ku roonyay CD yar baa lagu sitaa.
Qofkan kuu heesayaa dibnuhu ku dhaqdhaqaajinaya heesta wax la qaaday 2002dii ayuu qaaday oo duuba kombyuutarka lagu turuukeeyey oo la isugu fadhiisiiyey ilaa 2002dii. Heestan haddii maanta la qaado, wax laga yaaba inaanu qaarkood qaadi karaynin haddii la live u qaada. Telefishinada Soomaaliduna kuma dayaanba, kuma tijaabiyaan dadkan, waayo dee wax halka lagu kala haadhi lahaa marka la yidhahdo wixii live toos ah ha loo qaado ayay ahaan lahayd. Marka CD yar baa la sitaa, mikrofoonkii baa codka laga xidhayaa, dadkiina afka loo dhaqdhaqaajinaya dibnihii. Dadkii waxay moodayeen in loo heesiyo, laakiin hees CD-gan waxa weeyaan waqti horaa. Marka tayadii baa laga qaaday waqtigan dambe. Anigu waxaan aaminsanahay in fanku Soomaalidu milgihii, karaamadii iyo sharaftii uu lahaa uu lumiyey runtii. Waxaana waxa ugu wacan dhowr wax. Mujtamacii suugaanta qiimayn jiray ee Soomaalida oo hoos u dhacay, iyo dadka wax gudbinaya oo aan yani aad berigan waxa la jeeda sunniyaha ay xiirteen, aad moodo in aanu is odhanaynin, ka qajilaynin waxa ummadda aad u gudbinaysaa way yihiin waxaad iska hubto oo aad is odhanayso, yani nuxur samaynaysa. Yani mararka qaarkood ama kaag ba Ilahay ku keenaya waxyaaba dadka qaarkood ay ku hiisayaan. Inagu ma nihin reer galbeed, waxaynu leenahay dhaqan, waxaynu leenahay hidde. Marka aan su-aasha jawaabteeda oo kooban waxa weeyaan, marka la isu eego wax isu tegaya waa kala haab, cirka iyo dhulka isu jiraan, laba macni laba isu imanaya maaha. Yani heesta Guuleed ma joogaa Yamyam uu sameeyey oo ka mid ah heestaan anigu aadka u jecelahay. Yacni heesta Hooyo oo kale Hadraawi baa sameeyey, Beledweyn oo kale Hadraawi baa sameeyey, Laalays oo kale oo Xasan Sheekh Ilaahay u naxariiste uu sameeyey. Waxaa codka saaray Cabdikariim Jiir. Cabdikariim Jiir muusig ma tumo, Cabdikariim Jiir kaban kama garaaco, Cabdikariim Jiir muusiga ma qoro oo muu baranin. Labadiisaa dinood iyo codkaa uu dhegaysto hawada ayuu ka saaraa. Waxayna ka mid yihiin heesaha kalaasiga ugu horeeya kuwa Soomaalidu ay leedahay. Waa hibe minallaahi ah, wuxuu Ilaahay baa bixiyey, maaha wuxuu qofku iska raadiyo. Marka waxay ahayd cid waliba wixii ay professional inay ahayd In loo daayo taasi.
In loo daayo. Heestuna waxaan oran karaa waxa weeye way badan tahay.
Way badan tahay, qaybo fara badan.
Waxay u baahan tahay inay abwaankii, waxay u baahan tahay fanaankii heesayey, mulaxankii bay u baahan tahay, laakiin
Fanaankii heesayey, mulaxankii codeynayey. Intay dee hal yar la fadhiisto 90 heesoodoo isku wada muusiga arkaysa maanta haddaad is dhegeyso oo la odhanaya hebel fanaankii musishinkii laga daba dhacay.
Heesbiska laga soo saari karin ba
Mid walba tii hore la mid tahay, wax kala duwan ma jiraan.
Waa dhibaatooyinka ka mid tahay
Dhibaato taagan ka mid tahay.
Waxaa jirta koleba in maansooyinka gudubka fara badan yihiin aan dib isaga soo noqon doono. Maanso iyadana la yidhaahdo madaxweynaha.
Waa kuma macnaheedu?
Waa ku madaxweyne. Waa tan wada madaxweyne doontay Soomaaliya oo nin walba macnaha waxa weeye dee uun u istaagay inuu yidhaahdo madaxweyne waxaan ka ahay xaafadda madaxweynaheedi baa soo socotay, haddana gurigeena madaxweyne ka. Maansadaas maxay ka hadlaysay? Maxaase dadka aad uga iftiimin kartaa?
Horta maansadan waxaa bilaabay nin la yidhahdo Cabdilaahi Geeljire oo Somaliland mar wasiirkaan jiray warfaafinta, oo Canada degan, oo nin qoraayo ah, la abuura, dee nin cajiiba weeye. Marka markuu maansadaa bilaabay, waa su-aal taagan ayaa maskaxdaydii maalintii markaan akhriyey ayay igu soo dhacday. Dee rag kalena waxbay ka yidhahdeen, laakiin waxaa igu soo dhacday waa su-aal loo baahnay la isweydiiyo: war madaxweynuhu kumuu noqonaya? Ila qof walba ummaddii tuulo kasta nin baa yidhi madaxweynan ka ahay, ummaddiina madaxweyne ma wada qaadi karto. Yacni sida awoodeed maansadaasay jawaab u ahayd Cabdillahi Geljiraan. Markaa aan lahaa madaxweynuhu anigu saasuu leeyahay. Marka waxa la dhahaa masa la odhan jiray, laakiin aan wuxuu yidhi, aan inoo akhriyo maansadaasi waxay ahayd. Wuxuu yidhi: milgaha gabay, murtidii iyo sarbeebaha, mahmahda lagu ladhay, micnihiiyo naxwaha culus, nin kastaa ha mariye waxa uu ku mudan yahay maansada hoggeeda iyo suugaanta muulkaa sida loogu meeldayey. Moqoraysi loo dhuuq, miilo miilo laga dhigay, badi laysku maandhaaf, murankeed la sixi waa, malaheedu yaab dhali, nin kastaaba maankii isla noqoy mudh iyo toos, madadaalo weydiyo iska maararow noqoy. Haddaan macallinkeediiyo hal abuurka mudankee beriye soo mushaawiray, madal uu ka xaadiray, masallahana loo dhigay, cidi kaga maqnaanayn, dadku wada macsuun yahay, meertada xilkeedii mase loogu siman yahay, markaba wada shukaama'a midba dhinac u toocsaday, murjis laysla beegsaday, ilamaa miskaa sare lagu wada musuusuqay, maro aan wax qarinayn iga dhimay macaankii. Xaajada maroorkaa wuxuu yahay masaalkeed inta uu muducigii ku maqnaa markhaatiga, sawkii madaaclii miladii ku xaabsaday arrinkii malkada yiil.
Ama loo mudaysnaa. Afartaa sidii mayay ama roob mahiigaan maasheeyey dunidii dhulka ma isku laba rogay. Wuxuu yidhi macnihii guud, geeljirow midhkaa tidhi anigaan ma suugayn, madaxweyne waa kii markuu waajibkii gudo milgihiiyo xilkuu sido dadku kaga mastuurtaan. Madaxweyne waa kii maatadadaryeelaah. Madaxweyne waa kii maalintay u daran tahay dadku wada majeertaan. Madaxweyne waa kii hirka muuqday garan kara mishkiliya dhibaatiyo may horay kuu yahay. Madaxweyne waa kii maahmaaha soo baxay murti kale ku dari kara hadalkana macayn kara. Madaxweyne waa kii runtu ay u tahay magan beentuna ka madowdahay. Madaxweyne waa kii muqoraysi tuugiyo musuq iyo xatooyadu noqon meheradiisee maalka agoonta iyo mushaharka nabadgalo. Madaxweyne waa kii meertada xilkuisido maalintuu ka soo dego magac fiican kaga taga dadkuna ay u mahadshaan. Madaxweyne waa kii utun laysku maagiyo mil hore daweyn kara. Madaxweyne waa kii marwadiisa odhan kara maamuuska sharafeed inta aad ka mudan tahay maandhay ku koobnow.
Oo hawlihii madaxtinimada soo fargashay.
Haahi. Madaxweyne waa kii dadka uu u madax yahay milatari ka weerayn ciidan meel fog tegi laa oo muquunin laa cadow isagii ku meernayn.
Laga ilaalinayo dadku madaxweynaha u yahay.
Kiiba laga ilaalinaya. Madaxweyne waa kii masalaha qabiilka iyo ummadnaanta reernimo mayalkiisa daadihin. Madaxweyne waa kii macaluusha darayada maxastiyo dadkoo qaday meydkiiyo xabaalaha maryihiina kala bixin. Mise taallooyinkii meeye sayidka iyo dhagax macnii dee wuxuu in la xaraasho maaha arladu, yani waa in wax la reeba. Madaxweyne waa kii mansabkiiyo kursiga jilan intuu xeerka baalmaro manaxaan sidiisii ku muraadsan danihii. Madaxweyne waa kii magaloodsu yahay midhna aanu ku lahayn maaraha xadiid iyo iskaraab madow iyo biraan mushtarinayn. Iminka arlada wixii bir iyo iskaraab waddankii yaalay waa la guraya, xagee loo wadaa?
Wada seex baa socday, wada seex waxa weeye seex seex baa socday.
Haahi. Madaxweyne waa kii miisaanka waayaha marinada siyaasiya mucayiinta garan kara hadba dhan isu mooskood. Waxba yaanan muudaha sheekada mucdeed iyo ku fogaanin moolkee miisaanka culus baa kuu yaal biscirirtee in masiirku dhacan yahay qarankii la meersaday shacabkii madluun yahay maamuuska gobannimo laga faramororsaday hantidoodii maqan tahay meeqaamka noloshae biyuhu u mudnaayeen miilo loogu heli karin miyaa taa la moogi? Meel kasta eg runta lama masuugee innagaan ismaaxdumin ama aan ismoodsiin mudaciyo maxaadhkii cidle aan iskaga mudin. Horta eelku meelku bililkiisu yaaliyo halka ay melmelan tahay cudurka iyo masiibadu maanta aan abbaaree. Intii dowlad magaceeda waddankeenna soo maray weli maamulada jira dar ka liita maan arag.
Markii aad eegtay oo gabayga ku aad qiimaysay waxaa soo baxday in waxba aysan meesha oolin.
Waxba jiraan. Intaasaan kaga gudbaynaa iyadana.
Dhamaashada intaan kaga gudubno, daawadayaal, waxaanu soo galnay qaybihii dambe ee barnaamijkeenii barnaamij suugaaneedka ahaa ee waraysi kula yeelananay Mubaarak Maxamed Nuur oo loo yaqaano Qoorbaxay, isla markaasina wax badan kusoo dhex jiray fanka Soomaalida. Barnaamijyo badan ayaanu dib insha Allah idinka soo gudbin doonaa. Qoorbaxay, balaada aynu jaleecno xaggan iyo dareenka jacaylka maansooyinka la xiriira. Waxaa jirta maanso ka mid a maansooyinka aad tirisay oo la yidhaahdo Dareen Ugub.
Darbaan Ugub.
Darbaan Ugub. Maansadaasi maxay ku timid? Waxna ma ka xusi kartaa iyada?
Nin aan halkan ka salaamayo oo la yidhaahdo walaal Maxamed Cali Cartan oo ayaa kaftan wadaag baanu ahayn gabayo fara badan oo silsilad la yidhahdo muxubaheelado gabayo oo mar kale aynu ka dhigan doono na wayna dhex mareen oo 26 gabay ka koobnayd, isna 9 uu tiriyey, aniguna aan 9 tiriyey, hablona ay ku jireen, rag kalena ay ka soo qayb galeen. Markaas ninkaas ayaanu kaftan dee wadaagaynay, marka isagan ku halqabsanayey uun meelun baa layo deedna nin walba waxa la yidhi ha tilmaansado uun inanta uu dee uu doonayay uu guursan lahaa ee uu ilaahay ku horay markaad guurdoonka ahayd ha tilmaanto. Marka tilmaantu waxay sifaynaysaa uun inantii markaa niyadda lagu qaban karayey ee ay ahayd in ma garanaysaa waqtiga ahaa dhalinyaranimo sawirka laga bixinayay, sawirkaas aynu haysanaa. Marka waa mid waqtigaas ah.
Taa ku saabsan marka isagan ku halqabsanaya. Waxay ku bilaabatay: haldeeqow adaa igu diray ee gabay ma doonayne, waan taandubaa qaba ka jaray deelkii maansadee, dabuubtiiyo su'aashaaday tidhi kicisay doogtii damicii kalgacalka ee hayaa damaqday maandhowwe, waxaan soo dulqaataba hadda ay igu sii daran. Haween kala dun weeye oo dirbay kala arooraane, gaaridan degmada aynu naal anigu doonayo, inantaan wax badan daydaygeed daan kastaba eegay, inantaan darteed socod u maray oosha dunideenna, inantaan diyaarada u koray dalan la gaadhaynin feker durugsan, inantaan tashiga dogobyo saarsaaray anoon raacdadeedii ka degin oo daynin hadalkeeda, deeqlaha ilaah baan baryada dalabka gaadhsiina, adiguna digriga xoojiyo ducada aamiindhe. Inaan qurux ishii daawataa yeesho muusooto oo cawri aan lagu duray duulala asiibin, timaheeda daadegay garbaha dhabarka daanshooday, casaandoolka midabkaan ahayn diqalka dhiibuwey, dibnihii iyo indhaha iyo sanku mawla ugu deeqay, een kamas dabooshiya lahayn muuq wax lagu diido, luqundadab garaaraha martiyey damaca sii beeriye, midaan dayrku taakadu dhexdeed dacalu dhaafaynin, mid culayska aan lagaga didin hilib daboolaya, mid da'deeda 10kii 9 daalac yari raacay, midda aan dalaaq hore ku dhicin meher ku soo duugin, koob daawashada eegmado xulan dareenkaaga, midda waafka gacan dibicsan loo dalabla sii tuurta, xuralcaynta dunidaanay jirin inan dibaaqdaaba, inaan dadab wadaagnaan jeclahay dahablamoodaasi, daayinkii iyo uuntow adaan kaa duraansaday ee ii door marwada lagu degiyo dumarka taw sheegan. Carabkaba marbay daabankiiyo ilig danqaabaan, dabuub hadal amuur daaranayn inaad ku daaweyso, damiir bale qofkii ceebda lagan sii dudubiyaaye, midda aan dudmada degal cid kale godol la doobiyeynin ee aan dudiye reer muskoodiga dacweynaynin, mid dulqaadka lagu magansadoon sama la daaweysto, mid dulqaadka lagu magansaday oon sama la daaweysto, midii deeqda maalkiiyo nimcada Eebbe daba joogto, diihaalna aan arag faqraa laga ducaystaaye, inaan dadab wadaagnaan jeclahay dahablamoodaasi, daayinkii uuntow adaan kaa duraansaday ee ii door marwada lagu degiyo dumarka taw sheegan. Ma duryama midaan dariska nixin ee daabka nabar haysan, midda aan dadkaygiyo tolkay odhanin deelqaafka, midda diinta eebbiya ku dhacan daacaddiiyo khayrka, midda aan salaadaha dib dhigin oon dayicin soonka, midda aan daliilka iyo sharciga Daahir ku heshiinno, midda aan nafteedana dulmiyin taydana daryeesha. Hadday istaado isagoon iska xilkiisa iska wareeji oo iyadii ilowdo, dee waa dhibaato. Midda aan nafteedana dulmiyin taydana daryeesha, inaan dadab wadaagnan jeclahay dahablamoodaasi, daayinkii uuntow adaan kaa duraansaday ii door marwada lagu degiyo dumarka taw sheegan. Mid daryeelka qoyskiiyo taqaandana ogaalkiisa oon ubadka daayicin waqeed inaad dagaalaynin, mid daaha aqalka iyo hurdada wada durraaxaysa ee daabicii iyo xariir gogol ku soo deyrta, dugsi dhaxanta lagu soo hortiyo, dugsi dhaxanta lagu soo hortiyo dayradhaaf beredle, dugaalkii cadceed laga hargalo, diifla dhalandhoolka, midda aan docdii ay jirtaba milicsi daymoodo ee aan duleed aqal mid kale been dudubinaynin, inaan dadab wadaagnaan jeclahay dahablamoodaasi, daayinkii uuntow adaan kaa durraansaday ee ii door marwada lagu degiyo dumarka taw sheegan. Midaan waalidkee dayrin oo eedi daba oolin ama aan habaar lagu damsiin qumayo doorsoon leh, digaxaadh intuu mari lahaa dihashadeedoo dhan waxaa igala dooroon darmaan hanatay liibaane, miduu aabba daacii dhalay oo hooyo daadihisay, midaan saxal il kaga duuray iyo durayna saamaynin, sodohdoo dallaalimo hadh leh iyo seedi kula duuban, sodog daajo samahoo ilaah derajo weyn siiyey, dumaashiduba way kaalisaa baahi kaa dedane, midda aan dambaab kaga nastiyo digasho naageedba, midda aan darxuma ila jeclayn dilal iyo baahi, midda dakharadaydii cishqiga iga dabiibtoo dhan, inaan dadab wadaagnaan jeclahay dahablamoodaasi, daayinkii uuntow adaan kaa durraansaday ee ii door marwada lagu degayo dumarka taw sheegan. Midda aan danaaniga aqoon diirashada maaga oo aan danqaab iyo afxuma igula soo duulin, midaan dakharra ii geysanayn qoonta iyo doogta, dunuubtiiyo xumaatada midii aan iskaga dayro, mid dariiqa eebiya taqaan diinta nebigeeda sala allahu caleyhi wasalam, mid docdaan u eegaba naftii jabasho doonayso, inaan dadab wanaagnaan jeclahay dahablamoodaasi, daayinkii uuntow adaan kaa durraansadee ii door marwada lagu degayo dumarka taw sheegan. Dayn weeye ruuxdee midaan iga duldheeraanin, midaan dayra boqol iyo guyaal deexda sharafkeeda oo aan cimriga ugu daaweyn dunida maashanno, caafimaad kuwaad ugu dartee ubad u soo doogo, kuwa daad habaradkii ka soo ka koree dibad ka soo ciidmo, midda uu ku diirsado qalbigu dibacda sawdkeeda, midda doogsigeedii indhaha nuurku darajeeyo, doqoniimo inanaan laxman magacu waa deeqe, demen iyo dhegweyn midaan ahayn baari darayaysan, inaan dadab wadaagnaan jeclahay dahablamoodaasi, daayinkii iyo uuntow adaan kaa duraansadaye ii door, ii door, ii door marwada lagu degiyo dumarka taw sheegan.
Waa duca maansa xambaarsan runtiina aan oran karno dumarka Soomaaliyeed 100% way leeyihiin sifahaas wanaagsan ee hadda aad ku sheegtay.
Aynu gabagabadii waxaanu soo gaarnay barnaamijkeena. Waxaa jirta inay maase iyadan la yidhahdo Samata Bixin oo ducaa, duco maasa. Ducadaasi iyadoo waxay ka turjumaysa kulleyba wacyiga lagu jiro iyo dadka Soomaaliyeed dhibaatada ay ku jiraan bay la xiriirtaa. Maansadaas iyadoo maxaad ka xusi kartaa, maxay saba ku timid?
Runtii walaal, waxay waa allabari uun baynu odhan karnaa, oo yacni waa tan dee duruufaha dadka Soomaalida meel kastoo ay joogaan ay hawl iska haysto. Marka duruufaha dadka Soomaalida un bay ka hadlaysay, sidii ay uga bixi lahaayeen in Ilaahay loo baryo oo dadka dimuqraadiyada iyo shuuci iyo marba mabda yar iyo koox dhinaca iyo garab iyo wax lagula meeraysanaya, Ilaahay dadka Soomaalida meel kastay joogaan ba dhibaatada ka saaro. Marka taasunbay ducaagunba iska ahayd, way koobnayd. Wuxuu yidhi: sidii beri runtu badhax u noqotee loogu guuray beentee xuma loo ballaysimay, amba maanaheediiyo maansada ba'deediyo balwadiiba daayoo waataan ka baaqday bulshada ay tuhmaysay bari iyo galbeed bay sheekadu ku baahdoo boogaa damqanayo waa la isbariijee buradiiyo sadkeedii baadhbaadhi maaye bismillaahi. Maantana waxaa budadiisiiyo biixida ka kala jabay ninka ay bahdiisii iyo bahdiisiiyo ninka ay bahdiisii beled gaala joogtay, baradii xigaalkii laga baadiyeeye, bah intuu u xilan jiray laga bililiqaystay. Waataynu ka hadlaynay maanta dadka Soomaalida dhibaatan reerahan ubadadii iyo carruurtii laga qaadanayo. Waxaa budadiisiiyo biixida ka kala jabay ninka ay bahdiisiiyo beled gaala joogtay, baradii xigaalkii laga baadiyeeyey, bah intuu u xilan jiray laga bililiqaystay, tale ay ku baahdee baybal loo akhriyay muxuu beerin karaya? Allahayow buruudkiiyo burjigiiyo laxaadkan cid la beretantaa jirin aduu baaqi kuu yahay. Allahayow buruudkiiyo burjigiiyo laxaadkan cid la beretantaa jirin aduu baaqi kuu yahay. Allahayow badhaadhaha nimco lagu bariistiyo inta baahi reebtee dadku ay u bo'ayaan adigaan u baahnayn. Allahayow cawsliyo inta barasan doogle lagu baahsho xoolaha, balliyada xareedda leh, bilcilkiiyo maraaguba aday baawarkaaga iyo baqdintaada awgeed xamdigaaga badiyaan. Allow baalalaydiyo bogintii ku socotiyo inta badaha hoostood waa ugu baryaayiyo inta buura jiiftiyo inta barada xoolaad bisin lagu bilaabee birta lagu xalaashado, bahalaha kan hoosiyo bulbullaha dugaagaba bedankooda waxa gala adiga u baneeyey. Allahayow baxnaanada berri waxaa la dhowree dadku ay boqolkiiyo beeshada u doortaan sii kala bilkeedaan, hanti laysku baayaco baysteyn kaala fududoo adig kulama buurne. Allaha baaqigaahow boqolkaaga magacee barakadu ka buuxdeed adigu isu bixisay dad u baahan yahay baan intaa kugu baryana. Allahayow basaastiyo boodhkiiyo abaartiyo biyo waagan roobkii sanad bile la kowsaday, basanbaaskan jaahweyn iyo belelka dhiilada, buntukhiyo colaadaha adaa deeqda bixiyee beddelkooda noo yeel nabad lagu bariistiyo raxmad iyo barwaaqiyo bulsho wada islaamoo baqihii ku wenyo ballankii ilaahiyo fulinaysa baaqii nebigii bilaayo calayhi salaatu wasalaam. Buqdigiiyo xumaantiiyo boorida nibcaato ka badheedha shaydaan inuu baadiyeeyo baqalaha ibleyskiiyo jinka siinin baadoo buro aan u goynoo bilo ugu kaltirinoo sida gaalka balagta leh shirki aan ku baaweyn ubadkiiyo barbaartoo boqornimada keliga kugu baaqi yeelo barashada qur-aankiiyo xaqa baahintiisiyo samaha u boqoolo ku baraarugayo bidhiyey ku wen yahay. Allahayow in badan baa kibir iyo badraannimo dimuqraadi beeniyo shuuci lagu bahdilayo baadil lagu xukumaye qarankeenna sababixi. Allow baaq rasuulkiyo bashiirada nadiirkiyo ambiyada la beenshaa xaqoo lagu bakhaylaa baadilada kufaarkiyo bidcada uxun weeye adigaa badbaadshee, adigaa badbaadshee naga baaji eebow beladiyo sharkoodaba. Wabilaahi towfiiq.
Waa duco Ilaahay ha inaga ajiibo, aan oran karno dadka Soomaalidu u baahan yihiin. Mubaarak, bal haddaynu eegno dhibaatooyin badan baa Geeska Afrika ka jira, weliba haddaynu ahno shanta Soomaaliyaba meelahay joogaan waxa weeye dagaala socda. Manso dagaalkaa ka hadlaysa, bal dagaalkaa la joojiyo iyada jadwalka ma noogu jirtaa mise?
Waynu haysanaa kolle oo waad mahadsanta walaal Ibrahim. Runtii ilaa Xaawo iyo Aadan waxaanu iska soo jireen oo Qaabiil iyo Haabiil baynu ogaa wixii dhex maray. Dee shaydaan uunbaa mar walba ka adeegaya, khilaaf la waayi maayo. Waxaa la nin baa laba reer oo islaynaya dhex orday, markaasuu xaggaa go'a u ridi, war joojiya, oo xaggaa u ridi, oo joojiya. Markaasaa la dhaafay oo ciiba macnihi dhegba loo dhigi waayey. Markaasaa laysgalay oo meydku batay dhan walba. Meydkii markii meydkii batay ayuu ninkii labadii col dhexdoodii isigoo Salaad gala qabsaday. Waar miyaad waa meydkii dad kale maad la gurtid, maxaa miyaad arkaynin baa la yidhi. Waxa dad go'ay. Istaaqfirullah daasoo haya. Istaaqfirullah. Maxaa war maxaa kugu dhacay? Miyaad arkayn waxa dhacay masiibada? Wuxuu yidhi intaasoo nafood oo Ilaahay doonayey inuu gooyo ayaan islahaa baajiyo, amarka Ilaahay baan doonayay inaan hor istaago buuri. Taasaan ka istaaqfirullaysanaya. Horta wixii baxaya Ilaahay xaggiisa dee cidina waajin kari mayso. Laakiin dee wax waynu ka odhanaynaa oo horena waynu uga nidhi. Marka dhibaatooyinka dadka Soomaalida ama meel gobollada dhexe ha ka taagnaadeen ama waqooyi ha ka jireen ama muxuu tay Kilil ha ka jireen ama ha ka jireen muxuu tay deegaan kastoo Soomaalidu ay degto, waxaan odhan lahaa dagaalka hala joojiyo.
Yaa lagu degdegin, waxa weye dhiig yaa lagu degdegin.
Haahi haahi haahi. Marka wuxuu yidhi inkastoo la daboolo af nool baan hadal dayne, mayd maxaa u dambeeyey kaa duleedada yaale. Inkastoo la daboolo af nool baan hadal dayne, mayd waxaa u dambeeyey kaa duleedada yaale. Nin dhegtiisu dalooshaa alleheen ku duwaayo duciyo waanaba qaatee, balaan maanta ku daalo. Allaylee dulmi weeye, dembi weeye la geystay, weliba waa doqoniimo dunjigooda dhammaan dadkeennoo dhan ku ceeba, dambaysadoo wax la xeersho dir waa taanu lahayna dagaalka hala joojo. Labadaa isdilaayey marna waa isku duud, degaanna way isu xigaan, shayddaankaa dab u dhibay, ibliis baa diray maanta intaan dhiig dambe daadan dagaalka hala joojo. Intaa aan shalay duugnay kuwaa duubigu laabmay, buq dakharkiisa iyo dhaawac doog xun baa ka hadhaysee daayinkiina ka yaabo dagaalka hala joojo. Cadaawii dudadeenniyo degelkeenna tubnaa isaga waa u dabaaldegoo baaqiguu dubanuune, sida duunyada foofta intaan laydna dareersane daabaqad laynagu jiidin dagaalka hala joojo. Waxaa la isku dilaayey kitaabka u daydaanba daliil loo heli maayo, dux waxaan gelinayn baa diriirtaa laga oogaya, intii daabcadu leeftay dib u soo noqon maysa dagaalka hala joojo. Haddaad diinta islaamka dad yaqaana tihiinoo dabuubtii nebigoodiyo cabsi eebbe damqayso dogobadeed iyo naarta dayr ka sii xidhanaya, axdigu ha idin dabaalo dagaalka hala joojo. Baroortaa dumarkeenniyo sabigaa didiseene durduradii lala jiidhay mawaashigaa dabku leefay dulmi baa ka gasheene dagaalka hala joojo. Degmadeennu dhammaan daaqa xoolaha joogiyo dalkuba waa ku fillaaye, dalac waa ka badnaaye, deeqda eebbe ku siiyo daayin, deeqda eebbe ku siiyo daayin baa mahaddeed lehe, haddii aa ka dartaanoo dibna aan kor u taagno dunuub bay dhaxashaaye dagaalka hala joojo. Hablihii diibka lahaa ee doonanaaye sugaayey diricii hanan laa haddii aa ka dishaan dumaal loo heli maayo, dar horaa qadiseene baldocdaana u eego dagaalka hala joojo. Labadiinna docoodba midka duubigu heermo ka kalow damqanayo dermadii tacsideediyo baroortu waa isku dayre, dawogtu waa idinkuune dagaalka hala joojo. Ergo maanta ka diida bilaayo yaanay ku duulin dadaalkaa nabadeed daawadiisa guddoomo dacwadeed iyo geydka doyaysigii niqidiisa gartiinnuun u diyaarsho dagaalka hala joojo. Dardaarankii hadalkayga waxaan doodii ku joojay dabuubtaan odhan laa dariiqii iiga furnaa dibnahayga ka sheegoo Allah daahirka eegee baadinka daalacanayiyo dadkuba waa arkayaane dagaalkaa hala joojo.
Waxaan u malaynayaa in ay fariintaasi si toos u saameyn doonto dadka Soomaaliyeed oo aan loo baahnayn waqtigan in dhiig kusii daato Soomaaliya.
Waxaan u malaynayaa in ay fariintaasi si toos u saameyn doonto dadka Soomaaliyeed oo aan loo baahnayn waqtigan in dhiig kusii daato Soomaaliya.
Gabagabadii, mujtamaca Soomaaliyeed waxay ku kala baahsan yihiin dhul aad u fara badan oo aynu kasoo bilaabi karno kililka shanaad, halkaas kasoo gelin karno Boorama, Hargeysa, Burco, Garowe, Gaalkacyo, meesha laga Beledweyne, soo wad Jowhar, Muqdisho keen, Afgooye, Baydhabo, xaggaa ka geli ilaa Beled Xaawo, xaggan ilaa Kismaayo. Dadku markan ano afka Soomaaligu waa hodan, wuxuu sii leeyahay lahjado iyo luuq hoosaad, laakiin kulli waxay wada hoos tagaan luuqadii afka Soomaaliga. Weli bal halkaa intaad ka soo bilowday iyo suugaanta halkaa maku geysay ilaa iyo Gudhaa iyo Kismaayo halkaas iyo bal xasuus dadka inay luuqda hoose, bal lahjadaha dadka Soomaaliga waxba ka haysaa.
Lahjadaha dadku walaal horta waxaa jira, horta waxaan kasii ararinayaa waxaan aan tirinayo maaha badankooda waxaan anigu aan tiriyey ee waa wax jiray ama suugaan cid kale tirisay oo aan soo qaadanayo aan ku qurxinayo sheekada inoogu qurxinayo.
Maaha waxaan dee anigu midhaheeda leeyahay oo macni waa wax jiray oo laakiin ujeeddada aan ka leenahay waxa weye inaynu fahno iyadoo dadku dee af Soomaaliya aynu ku hadlayno, haddana lahjadu inay kala yar duwanaan karaan. Marka clipkaasi uu igu soo noqdo mar unbaa sheekadu ila gashay anigoo ka sheekaynaya xaflad lagu qabtay iyo Gothenburg, oo dabeedna tii unbaa internetka iyo telefishinada un ku baahday, oo dabeedna taas unbaa runtii mar kalaan doonaya wixii ku saabsan majaajilada iyo waxaas inaynu waqtiga dambe aynu ka dhigano haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin waan raacinayaa taas. Waxa dee lahjada waa la kala duwan yahay, marka jacaylunbaa dadku ay badanaa ku cabiraan oo ay u heesayeen. Marka waxaynu ka soo qaadaynaa ninkii kililka shanaad joogay ee Soomaalidu ay degto wixii ama deegaanka dowladda deegaanka Soomaalida ee Soomaalidu ay degto, inuu yidhi jacaylkii inuu laftiisii ka hadlay oo yidhi: "Agacaa shaqaygow awowgii la naharyow walee eegan dabadeed oo deenu kala rogan aha," inuu yidhi. Waynu ka soo soconaynaa, Booramaynu imanaynaa. Waxa laga yaabaa waa isla mashquulsan yihiin isiga jacaylkii iyo hawshiisii iyo deegaan kalena wuu tegey. Jaaraa horato wuxuu yidhi: "Ja'da gabayga anigoo yar baan jaanan ku ahaaye, jaaraa horato waagaan fadhiyey dilana joogayey, jirid adag haddii la igu xidho jebin ma waayena, waa ku jaha wareeraa ninkii tanii dhex joogay."
Jacaylka dee waa nin ku dhacay.
Haay. Hargeysa aynu nimaadno, dee laabta la garaacaya iyadoo wax weeyaan lula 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 laabta wada lula oo cagta wada lula oo good shimbir, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye. Waa heestii, waxaan filaya heestii koobaad ee idaacad Soomaaliyeed loo qabtay inay ahayd baan malaya ayay adigu waa laabta wada lo. Burco iyadu iyo Buuhoodlay intaasi Cumar Dhuule iyo Caynaba intaas way is eryanayaan iyagu. Burcana uga baxay dhankaa bariyo Buuhoodle buraan ka haybsadayoo beryana dhuray birta Cayna iyagu leeyihiin. Aynu hore u sii soconne, aynu bari baynu tegaynaa ilaa Boosaaso iyo Garowe iyo aagaas. Inantii laba xaajiyadood baa iswaraysto, markaasaa mid waxa la yidhi mid kale uu ka jabiyey bahalkii uu ka xumaaday. Mid baa u timi haddii Ilaahay ku rabay tii kale weydiisay oo ku tidhi: "Maxaa dhacay?" Markaasay tidhi: "Gabanadaydii mid ka mid ah iga jabiyey." Waxay tihi: "Annaga gabanadii hor haddii waa furaaniin xiraaniin mana jabiyaaniin." Macnihii waa lahjadii halkaas. Waynu soo soconaynaa, Gaalkacyaynu imanaynaa. Inan baa laabta garaacaysa oo dee sheeganaysa inay dadka baa haddii Ilaahay ku ron yahay. Markaa waxay leedahay: "Aniguna intaa waan heesayaa, hawadiiyo naftuna mahardama hayaan." Haay, horeynu soconayna ilaa Beledweyne iyo haddii Ilaahay ku rayo Dhuusamareeb iyo aaggaasii hore uu sii soco ilaa aaggaasii gaaro. Nin baa dee bahalkan jacaylkii ku dhaco, laftiisiibu la yaabsan waahay oo wixii xumad ma xumadba ma xanuunba wuu soo saari laayay. Wuxuu leeyahay markaas: "Nafta joogi weyday xaa jira, nafta jiifo weyday xaa dhacay, wala xays qarbudaye." Waxbaa isdiidan. Hore u soo soco oo aynu nimaadno oo ilaa Afgooye aynu gaadhno, Afgooye aynu tagno. Waxaa lagu yara mashquulsan yahay, waxba loo haystaaba dee dowladdii ka caanka ahayd inay jirto oo xisbigii hanti wadaag ahaa baa loo heesaya. Taasaa lagu yara waa kaftan weeye, maaha haddii Ilaahay ku runaya. Marka xisbigii baa loo heesaya. Taana meel taallo, taana meel taal, ninkii taabta towrada toogahayso, hoogeeya guudaa, hoogeeya guudaa, hukunkeenahaa xisbiga xasuusta. Marka taasna waa taas.
Weli waxa weeye jacaylkii xasuusta.
Haahey haahey. Horey isu socona ilaa Baydhabo iyo aagaan aynu tagno oo laba nin baa dee iswaraysanayo. Nin baa ayda laga helo bah libaaxi ku soo baxayo, markaasaa baqdin aawadeed xaadii istaagtay. Kii kale uga warramaya markaa: "Wisin esere baa bahali baa hortaani surmi obsi daraaddeed bay haadina yubsiti." Taasina waa taas. Marka lahjadaha Soomaalidu saasay waynu sii wadi karnaa, laakiin lahjadaha Soomaalidu way badan yihiin. Laakiin af Soomaaliga markaynu eegayno, afkeenna ayaa af qaniya baynu haysanaa. Af Soomaaligu waa wax af aad u qaniya runtii. Waxaan barnaamijyada dambe aynu ku dhiirigelinayno af Soomaaligeena iyo aynu kaga hadli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo qaybo badan oo ka mid ah siduu u qaybsamo iyo af Soomaaliga iyo suugaanta iyo waxaasoo dhan markaynu faallooyinkeena gelayno barnaamijyadeena insha Allah saan.
Gabagabadii barnaamijka, bahdaadii suugaanta ama fanka iyo suugaanta markaynu Soomaaliyeed, halkan iyaad ka salaamaysaa, maxaad se u jeedinaysaa bulshada Soomaaliyeed?
Horta dadka Soomaalida waxaan iyada marka ugu horeeyo dadka Soomaaliga ku hadla af kale ma lihin. Afkeenu inuu inaga dhinto, in dee luqado kale dadku bartaan aqoonteeda la yimaada way wanaagsan tahay, oo afka kala la mid Jarmal la yimaada iyo mid Jabaanka la yimaada iyo mid Ingiriish la tagay iyo mid Sawaaxili la yimaadaba, laakiin inaanu inaga lumin luuqadda aynu asalka u leenahay oo luuqadaha kale aanay noqon wax lagu dilo afkeena. Maalin walba kelmado dooba inoo yimaada waxay meesha ka saaraan oo barbixiyaan af Soomaaliya aynu lahayn.
Taas in ayaan ku odhan lahaa dadka Soomaaliga wax kale aynu leenahay inoo haray maanta ma jiraan, isku keenaya luuqadda Soomaaliga abadkeeniisu haysa maanta. Sida aawadeed in la sii hayo, la sii hayo oo la sii hayo oo la sii hayo Soomaaliga, luuqadii aan af Soomaaliga dhiban, weliba lagu taxallujiyo sidii loo dhiirigelin lahaa bahda suugaanta. Dadka Soomaalida afar siyood baa loogu sheegi jiraa: waa qabiilka oo lagu dhaqaale, diinta dhinaceeda in laga maro iyo suugaanta in laga maro. Laba ma baahnin. Qofka bini'aadamka dhaqaale kuma iibsan kartid, kumana haysan kartid. Qabiilna maanta Soomaalida waa ka baabi'iyey ee halkaa dhigay. Labada waxaynu ku adkaanayna waa diinteennii iyo dhaqankeenii. Caadadeena wanaagsan iyo dhaqanka diinta kama hor yimaadaan, way wada socdaan. Taasna ku adkayn lahaa. Waxaan u gelayaa dadkii asxaabteena wada shaqayn jiray. Horta waxaan ku faraxsanahay inaan dhowaan la hadlay, sanadkii hore imika naga dhamaanay la hadlay saaxiibaan lahaa Cabdiweli oo ka mid ahaa madaxii farsamada ee kooxda Danan, Subxaanyo oo organka kooxda u timi jiray, laakiin 89kii ay Digfeer soo raaceen oo xaggan u soo wareegay Hargeysa, markii dambena Jigjiga noqday oo aad ay waqti fara badan isu kaayeen dambeysay, dee dhowr iyo 20 sannadood, 30 sano wax yar la. Waxaan ka xumahay tacsiyo diraya qoyskii ku dhintay, fanaaniin fara badan ay ka dhinteen oo kooxda ka mid ahaayeen oo ka mid ahaayeen Qarboosh Maxamuud Goox, Ibraahim Qarboosh, Ilahay naxariis janna ka waraabiyo, oo markii ugu dambeysay isagoo Kenya joogaan wada hadlaynay. Marka arko emailkii aan isdhaafsanay ee igu dambeeyey, waa nin aad u fiican buu ahaa. Waxaan kaloo tacsiyo diraya Cabduli laftiisa oo inan Maka la odhan jiro kooxda ka mid ahayd oo iyaduna dhimatay. Waxaa kaloo aan Cadar inan la odhan jiray oo iyana kooxda ka mid ahayd oo dhimatay. Intii nool waxaan kaloo tacsiyo diraya Qaldaan la odhan jiray oo madaxii kooxda mar ahaan jiray, isaguna oo dhintay. Xasan Kulena Weliye in la odhan jiray oo aanu saaxiib ilaahay isagana ahay. Ma garanaya Cabdishaaq Yare meeluu joogo. Adigu raggii Siciito waa arkay isagoo yara, haddii Ilaahay ku royay soo yara, dee ma garanaysa da'dii ka soo yara, isagana aad baan u salaamaya. Rag fara badan oo kooxda ahaa macnihi imika aan waxaan kaloo salaamaya Axmed Siciid Diiriye, Axmed Tacab oo ay ugu dambeysay isagana inuu joogo, koox Ismil Sheekh Ismaaciil iyo Kayse Xarir Xamdulle iyo Ikraan iyo Wacays nin la odhan jiro, iyaguna waqti dambe noo yimi oo Hargeysa ahaa, iyagana waan salaamaya. Saaxiibada aad baan salaamaya. Waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay nabadqab ha isku keenso idinka iyo bahda Somali Channel iyo Midnimo TV dhammaantiinba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idiin salaamaya, waa mahadsantihiin.
Daawadayaal, intaasina waxa aanu kusoo gabagabayn doonaa hordhaca barnaamijyadeeni suugaanta oo aanu maanta warays kula yeelanay Mubaarak Maxamed Nuur oo la magac baxay ama lagu naanayso Qorbaxay. Waa abwaan Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Gothenburg. Maansooyin iyo gabayaba kale ayaa idku soo socda haddii Eebaha Raxmaanka ogolaado. Intaanu dib ugu kulmi doono barnaamijkan barnaamijka la mid ah, waa dhammaantood kaga tegayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa mahadsantahay abwaan.